Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga Astaan oo caweyskana caawa soo qaban qaabiyey iyo asxaabta kasoo qeyb gashay ogolaaday inay caawa dhegahooda amaaneysiiyaan waqti kooban, labadaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana waa idin islaamayaa. Salaanta kadib, waxaan toos u gelayaa mowduuca lay weydiiyey, bal inaan wax ka idhaahdo oo ka sheekeeyo. Haddaan si kale u dhigana, inaan anigu isaga ka sheekeeyo baa ayaan gelayaa. Halkaan ka gelayaana waxa weeyaan meel aan u malaynayo inaydan badankiinu filaynin, taasoo ah aniga yaraan baan ku indhabeelay anigoo dhowr ah 17 jir. Marka su-aasha aan meeshan keenaya caawa aan doonaya aan ka jawaabo presentationkayga waxa weeye: indhala-aantu siday u fiican tahay, indhala-aantu inay fiican tahay ama uu waxtar ku dhex jiro, oo laga yaabo markaan saa idhaahdo in dadka qaarkii ay kaftan u qaataan, qaar ay yidhahdaan waa iska ciyaaraya, ayaan doonaya inaan sharaxo oo bal hadda macneeyo iyo anigu wixii aan waxtar ka dhex helay. Wax kasta oo ogaada, wax kasta oo dhibaato ah ama caqabad ah ama mushkiladihiina, qeyb waxa ku dhex jirta waxtara. Ingiriiska yidhahdo "Every dark cloud has a silver lining." Daruuruhu markay madow yihiinay issoo qabqabsadaan waa ta laga cabsado, laakiin haddana waxay yidhahdaan daruur kastoo madow oo cabsi leh oo soo kacda rajaa ku dhex jirta haddana. Marka taas baan mawduucaas baan doonaya inaan ka warramo. Indhala-aantu aniga waxay sabab u noqotay inay ficli geliso inaan waxbarasho u dhaqaaqo, inaan jaamacada ka baxo, inaan qoraan noqdo, inaan bugaag turjumo, inaan helo kalsoonida asxaabtada iyo dadka intay taqaana oo ay ku kalsoonaadaan inaan bugaagtooda iyo qoraaladooda iyo artikaladooda u edit gareeyo intaanay dadka u gudbin, oo comma yaroo meel ku taallo oo laga yaabo qofkii indhaqabaha inuu miss gareeyey inaan anigu arko, aan dhahdo halkaa commada ah laga bedelo. Taas bay ayay u sabab u noqotay, albaabka u furtay in one way or the other, si ama si kale ayay indhala-aanta aan ka sheekeynayaa albaabka u furtay. Marka hataa aan doonaya caawa inaan bal ka sheekeysano oo idinka warramo waa taas weeyaan. Anigu saan hadda sheegay, taan si kooban u sheego backgroundkayga ama mustambeedkii noloshayda, anigoo ah 13 jir baan magaaladeydii uu dagaal xuni ka dhacay, oo magaalooyinkii waagaa la odhan jiray gobolada waqooyi ee Soomaaliya, Hargeysa, Burco, taariikhda waa la wada hayaa, taas ku noqod ma laha iyo ka sheekeyn. Waagaas baan dhex joogay oon 13 jir ahaa, iskuulka dhiganayey, fasalka toddobaad dhiganayey. Halkaas bay ku istaagtay waxbarashadii, not only waxbarashadii oo keliya, laakiin noloshii oo dhan baa istaagtay oo jiho kala qabsatay. Guryihii baa laga yaacay. Kaam qaxoonti oo ku yaala Etoobiya ayaan galay oo 3 sano oo aada u dheer. Waqtigu markuu boring yahay aad waxba qabanin, aada iyo aad buu u dheeriyey. 3 sano oo aada u dheer oo 9 sano ka dheer ayaan halkaa galay. 1991kii ama 1991dii baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa, sidii dadkii kale ee waagaa deegaanadaa ka qaxayba ay ahaayeen. Wadankii oo wada burburay, dagaale ka socdeen sanado badan, oo wada miino ah, oo wada qaraxa, oo wada guryo dumaya. Sanadkii ku xigay oo 92kiina anigaabay miinada lafteedii igu qaraxda oo indhabeelay, anigoo 17 jira. Muddo 8 sano ahoo ku xigay sanadkaas ayaanan waxba qabanin. Oo markaan dib u eego xaaladaasoo kale, waxaa la yidhahda qofku markay wax adagoo aanu filan ay la kulmaan, trauma period baa la yidhahda, recovery period, wax xaalad la qabsi iyo soo kabasho ah oo jir ahaan marka laga yimaado, psychologically ama maskax ahaan qofku ay tahay inuu la qabsado duruuftan cusub ee uu galay. Dadka qaar way ku dheeraataa, dadka qaar way u gaabataa, dadka qaarkood kamaba soo baxaan. Alxamdulilah, anigu waa la qabsaday, waa ka soo baxay. Markii dambe qurbahan tego oo ay noloshayda ku dambeysay. Qurbaha markii aan tegey anigoo dhowr iyo 20 jira, waxaan bilaabay in aan waxbarasho galo, anigoo ignore gareeyey xeerkii bulshadu. Qof kasta ogow, qof kasta bulshada uu ku dhex nool yahay ayaa xukunta oo define garaysa oo xadida halka uu gaari karo iyo waxa uu qaban karo iyo waxa uu ka fikiri karo. Markaa anigu waagaa waxaan diidoon ka hor imid bulshadii Soomaaliyeed ee ama aan wadankii kaga tegey ama aan xaggaaba ugu tegey intii ay u qeexday ee ay u qirsanayd in qof indhabeelay uu qaban karo, intaasoo ah inuu iska fadhiyo, gurigiisa iska joogo, la caawiyo, Hadduu ugu batana uu masjidka tago oo aanu maaragtay, way fiicantahay masjidka qof indhaqaba iyo qof kaleba, laakiin qofka markuu naafo, weliba khaasatan indhaha, waxaa la aaminsan yahay inuuna adduunyada waxba badan oo u yaallo uu ka qabanaya aanu jirin. Sidaa darteedna ay masjidka tahay inuu iska fadhiisto oo halkaa ku sugo maalmaha ka hadhay noloshiisa. Ama afka ha laga sheego ama yaan la sheegin, mujtamaca Soomaaliyeed inta uu ogol yahay qofka indhaha la waa intaa. Marka anigu intaas way ila yaraata. Waxaan arkay oo taas sabab u ahaa dadkii kale ee aan dhulka ugu tegey ee waddanka u dhashay iyo kuwa aan u dhalan oo soo haajiray oo qeybaha kala duwan ee noloshooda oo dhan micno weyn ka keenay, oo qaarkood siyaasiyiin yihiin, wasiire yihiin, jaamacada macalimiin ka yihiin, ayaan arkay oo idaacadda ka maqlay oo sheekadooda maqlay. Marka dooda ah waxaa ii soo baxday, markaa waxaan dib kuu hayaa maaha indhala-aanta ee waa caqabadii iyo silsiladihii aan muuqan ee dhaqanka iyo bulshadii aad ku dhex korteed ka timid, aad ka mid ahayd, ee aaminsanayd qofku hadduu indhabeelo aan waxba qaban karayn, oo dee aniguba aan aaminsanaa. Taasun weeyaane, taa meesha ka furo, taa meesha ka saar, dadka kale waxay qabanayaan qabo, ayaa i gashay. Taasi waxay la timid oo meesha soo galay markiiba dooda ah ka rumee wixii aad sheegatay ee doonaysa inaad qabato, ka rumee. Sidii ay indhaqabayaashu moodayeen iyo arrintu noqonin. Wax kasta oo loo malaynayey inaad tahay ama noqon karto, oppositekeeda inaad noqoto ama lidkeeda aad noqoto ayaad go'aansatay. Marka wax kasta oo aad ku beeninayso sidii dadku ama mujtamacaad la nooshay ay u malaynayeen, waa inaad samayso. Waa inaanad ku fashilmin oo gaadhiga jiirtaa iyo buurtaa aad saartay waa inaanu dib uga soo noqonin ayaa ay qabatay oo ay indhala-aanta lafteedu sabab u ahayd. Marka sidaas bay noloshaydii ka soo baxday: dagaalada, qaxoontiga, indhala-aanta, naafanimada, mujtamac aan uba haysan qofku hadduu indhabeelo inuu wax qaban karo, oo dee kuwoodii aan indhaqabayba laga yaabo inaanay wax badan qaban. In badan oo ka midi ama halkaa ha joogeen ama halkan waddanka ha joogeen, dad badan oo Soomaaliyeed wax badan noloshooda kuma qabtaan, iyagoon wax badan noloshooda ku samaynin, ama xagga ha joogeen ama halkan ha joogeene, ayay nolosha ka tagaan. Marka taa ka jibo keena oo ka jawaab oo ficiltan ay indhala-aanta lafteedu igu abuurtayaba ayaa i galay oo noqday mashiinka drive gareynayey ilaa iyo aan ka gaadhay meelihii aan doonayey markaa inaan gaadho, hadday noqoto college, hadday noqoto jaamacad degree, hadday noqoto masters, hadday noqoto halkaasun ka sii wad. Taasaa sabab u ahayd. Qurbaha markaan tegey, waxaan u tegey mujtamac aanan dhaqankiisa aqoon, afkiisa aanad aqoon, wax kasta ood qabanaysa u baahan in lagaaga turjumo. Taas baa aniga igu adkaatay oo ila noqotay waxaan lagu noolaan karayn oo qofku aan noloshiisa ku samayn karayn. Marka waxaan bilaabay inaan college galo, inaan dowladda la hadlo, inaan idhahdo sidaan wax ku baran karaa. Marka halkaa waddan fursada jiraan, qofkii doonaya inuu wax sameeyo, ama ha indhala-aado ama ha indhaqabo, qofkii doonaya inuu wax sameeyo, waddan fursado badani ka jiraan weeyaan, oo haddii ay wadda qofka ka xidhanto waddo kale loo furi karo. Oo marka barnaamij la odhan jiray waagaa Connections, oo dadka aan waddanka iskuulle kaga bixinayan shahaado secondary haysan ay loogu fududeyn jiray inay dib waxbarashada ugu noqdaan, ayaan la soo kulmay. College baan galay 2003dii markay ahayd. Waxaa la ii bilaabay in farta ay dadka indhaha leh wax ku akhriyaan oo Braille la yidhaahdo in la ibaro, oo aan dib u bilaabay inaan wax akhriyo. Maalintii ugu horreysay warqad fartaa ku qoran la ii dhiiban, gacanta saa u mariyey, wuxuunbay iila muuqatay quruurux yarar, ciid yarar warqadda saa loogu dul daadiyo oo lagu dhadhajiyo oo kale ayuunbay iila muuqatee. Wax bini aadan micno u samaynaya umay muuqanayn. Qof kasta oo loo dhiibo ama arkana saasoo kale unbuu u arkaya, laakiin haddana waxaa la moodo ciiddaa meesha kasoo buurbuuran ayuunbaa marka la isu geegeeyo noqonaya xuruuf, haddana noqonaya weedho, haddana noqonaya sentenceyo iyo paragraphyo, haddana noqonaya waraaq iyo bugaag. Marka taas baan bilaabay. Waxaan bilaabay computerka imika hor yaalla.
Oo aanan hore weligay u taaban keyboardkiisa, ayaan dadkun ka maqli jiray wax computer la yidhahdaa jira. Ayaan bilaabay inaan taabto keyboardkiisa. Marka maalintaa iigu horreysay wax la yaab laba igu noqotay oo kii halkan ballaadhan ee buttonadan yarar ee faraha badan ee iswada leeg ee dusha ka wada siman ee wax alla waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, sideebaa micno looga samayn karaa? Su-aasha ah baa markiiba iga hortimid. Bini aadankana wax kastaba uu qabanayo markaba horta waxa kusoo horeysa ta negativeka ah ee ah waxaan sidee loo samayn karaa. Marka dambey dadka qaarkood u timaadaa su-aasha kale ah waa la samayn karaa, dadka qaarkoodna umaba timaadaba oo sidaas bay kaga hadhaan wixii ay samayn lahaayeen. Marka dabcan saas oo kale su-aasha ah waxaan maarata keyskan faraha badan ee isu eg sideebaa loo samayn karaa, su-aashaabaa iga hortimid. Waxa aan dabeetna bilaabay inaan barto baalkaa barto. Waxaan u noqday sabab ayuu u noqday oo albaab buu u furay in aan wax intii brailleka lagu akhriyi karayay, fartii brailleka lagu akhriyi karayay in kooban baa lagu akhriyi karaa, in ka badan inaan akhriyi karo, wax dadka indhaha qabaa ay akhriyi karaan aan qori karo. Sababtoo ah brailleka markaan wax ku qoro qofka indhaqabaha ay ma akhriyi karo, qof kaloo indhala ama macallin loo tababarun baa akhriyi kara. Laakiin computerka wuxuu keenay wixii ay dadku qorayeenna inaan akhriyo, wixii anigu aan qorayeyna ay dadkii kale akhriyi karayaan. Taas baa dabeedna iyaduna albaabka usii furtay in aan idhahdo okay, marka haddaad wax qoris iyo wax akhris bilowday oo halkii aqoontu ka bilaabmaysay, intaa wax ka badan miyaad ku dari karin? Ha, waad ku dari kartaa baa ii soo baxday. Saas baan ku bilaabay inaan jaamacadda ku tago oo aan jaamacad dalbado. Markii ugu horreysay taariikhda noloshayda waxay ahayd 2008-dii. Sababta aan u idhi ciwaanka sheekada malaa qoraalka ka akhrida ee 20 sano oo noloshayda ka mid ah waxa weeyaan 1988-kii ilaa 2008-dii oo markaan jaamacadda galay ah, iyo 88-kii oo markii dagaaladu ay dhaceen ee noloshaydu ay isbedeshay ah, intii u dhexaysay ayaa waxyaalaha noloshayda ku yimid oo dhan, positive iyo negativeba, ay dhaceen. Waxaanan ku dadaalay waxyaalihii negativeka ahaa oo indhalaanta lafteedu ka mid ahayd inaan u bedelo opportunity, oo maarata ficiltanka ay gelisay lafteeda opportunityga ka mid ah. Marka waxaan bilaabay jaamacaddii inaan galo. Waxaan bilaabay dhalinyaro yararoo dee iga wada da-yar inaan class la fadhiisto. Waxaan bilaabay inaan afkii barto oo ku barto oo ku garab wado anigoo jaamacaddiina wada. 3 sano kadib oo 2011kii ahayd baan qalin jabiyey. Digreegii aan sameeyey waxaan ku baasay darajada labaad ee ugu sarreysa, B+ ayaan ku baas gareeyey. Inaan darajo sare ku baas gareeyena waxay sabab u noqotay inaan helo scholarship free oo master aan helo ayay sabab u noqotay. Jaamacad kaloo la yihahdo University of Leeds ayaan degreegii labaad ka sameeyey, masterkiina social and public policy. Halkaas ayaan dabeetana kasoo ambabixiyey geedigii waxbarashada oo runtii ahayd halgan aad iyo aad u adag. Runtii waa mid ku adag qof kastaba, maaha un qofka indhahala, laakiin qofka indhahala way laban laab ama saddex laab ama 10 laab baan odhan karaa ayay kasii adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofka indhaha qabaa buug dhan inuu kaga baxo dhowr saacadood gudahood oo uu ka dulboodo waxa aanu u baahnayn intuu libraryga galo, laakiin qofka indhaha wuxuu ku khasban yahay inuu soo akhriyo, ilaa wuxuu adeegsanaya screen reading program oo software u akhriyaya qoraalku u adeegsanaya, kama boodi karo oo meesha uu kasoo boodo waxa laga yaaba xog uu ku baahan u baahnaa inay ku jirto. Marka inaad waxaanad u baahnayn iyo waxaad u baahnaydba soo wada akhrido waad ku khasban tahay. Inaad soo jeedo in ka badan intii dadka kale ay soo jeedeen baad u baahan tahay. Effortka iyo energygaas daal badan buu leeyahay. Marar badan bay ay nafta kugu oranaysaa maba istaahilo waxaan iyo faraha ka qaad, laakiin haddana mar walba waxa soo noqonayay factorkii iyo ficiltankii ay abuureysay marka horeba naafanimadu ay abuureysay oo ah ha ka soo noqonin dalcaddii, ha ka soo noqonin ee baashii ka dhabe, oo runtii ahayd mashiin aada iyo aada u waxtara oo riixayo oo motivate garaynayay. Sidaas baan kusoo dhameeyey. Markii aan soo dhameeyey waxaan bilaabay inaan communitygii aan magaaladan deganaa la deganaa oo Sheffield la yidhaahdo aan dib ugu soo noqdo, oo mar walba Dadka asxaabtayda in badan oo aan isnaqaano baa odhan jiray, "Maxaad waxaan iskaga daalinaysaa? Waa kuwii kale indhaha qabay baa waxba way ka keeni waayeen, gurigaaga iska fadhiiso." Laakiin ma yeelin, runtii ma yeelin. Ilaahay baana waafajiyey. Waxaanay tii sababtay inaan fadhiisto xafiiskii communityga laga caawinayay, intaan fadhiisto inaan dadkii aan meesha ugu imid in badan oo ka mid ah aan dib u caawiyo oo xafiisyadii uga turjumo, ula hadlo oo waraaqa u qoro, kaa u sameeyo, kaa kale u sameeyo ayay keentay. Qofkuna haddii uu is yidhaahdo hawsha markaa hor taalla midho ka keen oo uu ku dadaalo, runtii waqti kasta ha qaatee natiijo micnole buu ka keeni karaa. Si practical ahoo ayaanan anigu usoo arkay. Marka taas laga yimaado oo geedi nololeed oo runtii aada u adkeyd ahayd, waxa ay markaa noloshii su-aasha meesha kalkan ka soo baxaysa ee geedigaa nololeed ee noocaas aan saa usoo sawiray, saa usoo koobay, oo aan runtii isleeyahay marna si fiican uga sheekeeyo buug ka qor. Caqabadda ugu weyn ee meesha ka soo baxaysa ee laga yaabo inaad idinkuna isweydiineysaan ama anigu aan jecelahay inay noqoto casharka ugu muhiimsan ee halkan lagala tegayo, waxa weeye qofku caqabaddu markay ka hor timaado ee ay qof aan caqabad haysan ma jiro. Noloshaaba waxaa ka samaysan caqabadaha dadka haysta iyo mashaakilka haysta unbaa kala duwan. Markay caqabaddu qofka ka hor timaado, sidee buu ay tahay inuu la tacaalo ama uu mushkiladda haysata uga faa'iideyn karaa ama uga faa'iideysan karaa ama iyada lafteeda? Su-aasha aan doonaya inaan ka jawaabo tan wey. Markay mashaakilku inaga hor yimaadaan, marar badan waxaa dhacda in mashaakilkaasi haddii uu qofku si miyir qabto u fiiriyo oo aanu sasin, dad badan baa saso oo aan kasoo kabanin mushkiladda ka hor timaada. Haddii aanu qofku sasin, uu si miyir qabo u fikiro, noloshu waxa la yidhahdaa waa giraan. Giraantaasu way wareegeysaa minute kasta ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa nolosha ka faaruqaysa, way soconaysaa, mar qura ma istaagayso. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay inuu dee la qabsado oo aanu ka hadhin. Marka haddii uu qofku go'aansado inuu, yes, waad indho beeshay, waad lug beeshay, waad xoolo beeshay, marka baa kaa degay, caruurtii baa kaa dhimatay, guri baa kaa dumay, wixii doonaa dhacay, waa caqabad noloshaa baa kaa hor timid, miyaad isdhiibaysaa markaasaad nolosha kaga hadhaysaa ilaan waad nooshahay? Jawaabta saxdii waa maya wey. Waa inaad isdhiibin, waa inaad tirahdo, "Okay, iyadoo waxaasi dhaceen maxaan qaban karaa?" Halkaas su-aasha adoo ka jawaabaya dadna way noloshaadi ka anba qaado. Anigu sidaa aan idiin sheegayaan leeyahay, indhala-aanta lafteedaan ka faa'iideeyo ii noqotay machine drive garaynaya. Aabbahay aniga nin geeljirnimo ku dhashay oo reer guuraa ku dhashay oo markuu weynaadayna noloshii la qabanayay uun isaguna ku dhex koray, wax ka qabanayay oo geel raacayay ayuu ahaa. Haddana anigu waxaan dhashay isagoo magaalada joogo, xafiis fadhiya oo ka shaqeeya oo accountant oo xisaabiye ah. Marka anigu waxaan ku ihi, "Aabbo, sidee noloshaadu inaad magaalo timaado oo aad maaragtay wax barato sidee ku timid?" baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Waxay ku timid si aanan filayn." Sida aanu filayna waxay ahayd waagii isagu uu kacaamayu geeljiraha uu geela raacayay oo Ingiriisku xukumayey gobollada waqooyi iyo dhulka hawdka ee Soomaalidu ay degto isku haystay, Ingiriisku isku xukumayey, ayaa geeloodiibaa dowladda Ingiriisku ka qaada. Xeer berigaa jiray oo Soomaalidu geel kala qaadkii markay deyn weyda baa xeer lasoo rogay cashwaayi oo odhanayay haddii uu hebel geel qaado, hebelkaa geel qaaday, reer hebel geel ka soo qaaday, inta reerkooda ahunbaa geel laga qaadayaa, geelaasunbaa deedna reerkii geel laga qaaday la siinaya. Xeer noocaasoo Ingiriisku ku maamuli jiray werigaa Soomaalida waqooyiga. Xeerkaasaa aabbahay iyo aabbihii geelii ay soo dhaqayeen ee ilaa awogood soo dhaqayeen, inta habeen qura un laga xareeyey ayaa reero geel laga soo qaaday iyagoo aanay waxba ka qaadan, waxba ka haysanin baa la siiyey oo dowladda Ingiriisku siisay, aanay waxbana ka qaban karayn. Habeen quray noqdeen niman geel haysta, ayay habeenkii ku xigeen ahaayeen niman caydha oon hal neef haysan. Marka dee noloshii waagaa markuu qofku xoolo beele aanu waxba haysan, uu penniless noqdo, nin Ingiriis oo Douglas Jardine la odhan jiray oo dowladda Ingiriiska mar xogeeye ahaan jiray baa ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yihi, Soomaalidu warshadana kama shaqeyso, dhaqaalahoodana xoolahaasu ku tiirsan yahay. Marka haddii qofka xooluhu ay ka baxaan, sababtu waxay doontaba ha ahaato, saddex option unbaa u furan buu yidhi, saddex ikhtiyaar: inuu dadka kale xoolaha u raaco oo uu neef geela ka qaato sanadkii, Iyo inuu intuu ilmaadeeradii kaxaysto uu reeraha kale ka soo xado, xoolahooda ka soo dhaco oo uu saa xoola ku samaysto, uu ku noolaado. Iyo haddaanu labadaaba samayn karayn, optionka saddexaad oo ah intuu geed qodax leh iska hoos fadhiista buu yidhi. Geed qodax leh, malaa wuxuu moodayay dhirta Soomaalida o dhan inay wada qodax leedahay. Geed qodax leh intuu iska hoos fadhiistay inuu ku sugo intuu waraabe ku cunayo ayuu ahaa buu yidhi ikhtiyaarka saddexaad ee qofka Soomaaliga haystay. Marka aabbahay saddexdaa ikhtiyaar ayaa u furnaa. Saddexda ikhtiyaar midnaba inuu qaato ayuu iska diiday markuu iiga sheekeeyeen su-aashaa weydiiyey. Oo deedna waxaan go'aastay buu magaaladu aanan weligeyba arag inaan intaan iska aado, aan deedna bilaabo iyadoo aanay shaqa jirin oo aanan cid ka garanayn, inaan askartii Soomaaliyeed ee Somali Scouts baa la odhan jiray, Ingiriiska u shaqayn jirtay, inaan xeryahooda tago oo wax ka soo cuno oo dharka usoo maydho oo markii dambe cuntada u kariyo oo aan saa nolosha ku sameeyo. Deedna anigoo taa samaynaya oo sidaa qaadaama dhirgaankaa nolosheeda ku wada ayaan bilaabay buri deedna inaan habeenkii iskuullada galo. Halkaasay deedna ka soo baxday noloshaydu inaan iskuul dhammeeyo, deedna aan college kale oo aan barto accounting oo aan xisaabiye noqdo, nolol magaalo aan saa kusoo galo. Marka waxay ka soo baxday buu noloshaydu meeshii aanan filayn. Waxaanan u malaynayay buu wixii igu xumaa ee igu dhici kari lahaa oo si looga baxo ama loo xaliyaana aanu jirin inuu igu dhacay, oo ah inaan ku caydhownay meel aan wax la qabto oo kale aanu jirin, wax kalena aanay kaa soo gelayn. Haddana isla tii uunbaa sabab u noqotay inaan fursad kale helo buuri. Haddii aanay saasu dhici lahayn, adiguna wuxun baad ahaan lahayd buu yiri geel jire miyi joogo geel ku raaca, haddaanay dhibaatadaas aniga berigaa igu dhici lahayn buu yidhi. Isla sidaasoo kale ayuun baan aniguna soo xasuustaayoo waxaan isleeyahay inaad indhabeeshay oo dhibaato weyn oo aanad filayn ay noloshaada ka hor timid waxay sabab u noqotay inaad dib u fikirto, inaad waddanka ka haajirto, inaad waxbarasho dadkii aad u tagtay ee kula midka ahaa ee Soomaaliyeed badankoodu, predominant majority-ga Soomaalida ee aan u tegee halkaa joogtay, aanay gelin oo aanay danaynayn, inaad isku khasabto oo aanad ogeyn xitaa waxa kaaga soo baxaya, inaad isku khasabto inaad ka soo baxdo jaamacad, inaad tu kale ka baxdo, inaad kaa samayso, inaad kaa kale samayso ayay sabab u noqotay oo noloshaadii jiho kale ayay qabadsiisay baan isleeyahay, oo jiho aada u wanaagsana ayay qabadsiisay baan isleeyahay. Dhibaatadaa weyn oo runtii markii ay la kulantay aad iyo aad iigu ahayd wax aad iyo aad u cabsi leh, aad iyo aad u warwar badan. Sidee baanay u warwar badnayn, sidee baanay u cabsi badnayn, marka qof kasta oo aad taqaanay iyo mid aanad aqoonba uu kugu odhanayo mar kasta iyo maalin kastaba noloshii mar haddaad indhabeeshay waxba lagama qaban karo? Ama si toosa ha u yidhaahdo ama si dadban qofku ha u yidhaahdo. Expressionka qof kasta uu si ama si kale u muujinayaa waxa weeye that is it, halkaasay ku dhamaatay noloshii, waxba lama qaban karo mar haddii qofku indhabeelay, because waa intay arki jireen, beentoodna maaha. Marka markaad mujtamacaas ku dhex nooshahay, dee dabcan fariintaasaad qaadanaysaa oo kaa dhaadhacaysa. Laakiin waxay ila noqotay inaanan qaadanin. Micnaheeduna maaha inaan England tegay oo keliya inay sabab u ahayd inaanan fariintaa qaadan oo mujtamacu siduu u dhaqmayay aanan u hogaansamaynayn England sabab u ahayd keligeed ma aha, sababtoo ah dad badan oo kale oo qaar indhala iyo qaar indhaqababa leh oo Englanda lafteeda jooga oo aan waxbana qabanin baa jira. Halkan wadanka kuwa jooga oo dhalinyaro ah oo qaarkood indhabeelay oo aniga laftaydu aan u bilaabay sida computerka ABC loo qoro iyo sida loo daaro iyo sida loo damiyo iyo sida file loo save gareeyo aan u bilaabay. Nin aanu saaxiib nahay oo Mawlid Maxamed Odowaal la yidhahdo, imika idaacadda Hargeysa journalistkeeda ka mid ahoo radio presenter ah, website-adana ka shaqeeya, markaan ugu yarahay laba shaqaan helaa buu yiri oon isku qabtaa buu igu yidhi. Waxaanu ka bilaabay kooskiisa waxbarashada ee computerku dhowr saacadood oo uu guriga igu iman jiray oo aan yaro tusay sida loo sameeyo ayay ka bilaabantay. Deedna isagaa ku darsaday intii kale ku darsaday. Waxaa laga yaabaa anigu gidaarkii ku gudbanaa hal xabo oo buluketiya ama jaajuura inaan ka bixiyey oo aan hal dalool u sameeyey, laakiin isagu wuxuu samaystay wuu ballaadhsado, daaqad buu furtay, markii dambena albaab buu furtay, markii dambena wuu ka dhex baxay gidaarkii oo uu ka gudbay. Waxaa laga yaabaa in maanta dad badan oo Hargeysa jooga oo asxaabtiisa ka midi laba shaqo iska dhaafay, hal shaqo xitaa inaanay helin. Isagu laba shaqo markay ugu yartay laba shaqaan ka shaqeeyaa buu igu yidhi.
Waanan ogahay, waa waxa weeyaan waa hard worker wey. Marka ama Hargeysa joog ama Muqdisho joog ama Ingiriiska joog, yes, meelna fursadaha ka jira, meelna kama jiraan. Laakiin fursadaha horta waxa ka horeeya oo ka muhiimsan qofku inuu isu arko oo uu aamino, hadduu indhalaa yahay iyo hadduu indhaqababa, inuu weli qof yahay, inuu weli wax samayn karo. Halkaa weeye halka ay xigmadda ugu weyni ku jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Su'aasheedu waxay tahay, waxaa jira dad badan oo dalka Soomaaliya ku nool, meelo kala gedisan, oo baahida indhaha qaba. Dadkaasu waxaa ka mid dad raba, tusaale waxay dhigto dugsi Qur'aan oo kale, waxaad arkay inay yihiin xaafid Qur'aan. Aniga waxaan xasuustaa nin aan magaalo isla joogi jiray, Quraace la yidhaahdo. Salaad waa indhool waaye, meel dugsi Qur'aan u dhigtaa, masaajidka saa soo aaday, Qur'aanka waa xifdiyey. Ninkaas kale, qofkaas kale wuxuu rabi lahaay in la garab qabto. Dadkaas waxay u baahan yihiin dad u hadla, in dadka kusoo bulshada kusoo dhex dara bulshada. Dadkaas waxaa moodaaba in la iska iloobaba ya meel kastay joogaan dadkaas oo baahidaas qaba, ama dhagaha la aadaan ama indhaha la aadaan, in la iska iloobay oo ama laga warhayn. Marka yaa dadkaas u hadlaaya oo raba dad in codkooda kor usoo qaada u baahan, waxay u baahan codkooda soo kor usoo qaada oo keena bulshada soo dhexgeliya oo yidhaha dadkan waxay u baahan yihiin waxaas iyo waxaas waxaas. Ma ka qayb qaadan kartaa marka adiga Maxamed Haaruun ahaan inaad dadkaas meelaha kala duwan jooga oo u baahan inay helaan waxbarasho inaad codkooda soo banaanka aa keentid? Su-aasheedu waa taas, waana mahadsantahay.
Cabdiraxiim ow, aad baad u mahadsan tahay. Duruufta aad ka sheekaysay aad iyo aad baan u fahamsanahay, oo dee anaaba ka mid ahaan jiray oo ku dhex jiray, oo intaa aad og tahay in lamida ayaan odhan, in ka badan baan ka ogahay. Dee waana arrin aad iyo aad u qadhaadho. Waa tanaan iminkana hadalkayga way ku jirtay, oo qofka mujtamaciisa uu ku dhex nool yahay baa u ogolaanaya inta uu gaari karo ama samayn karo, oo si dadbanna ugu sheegaya inaan waxaa samayn karin. Adigu naafaa tahay, waxaa iyo waxaa ma samayn kartid, waxaa iyo waxaasaad samayn kartaa. Adigu gabadh baa tahay, waxaa iyo waxaasaad samayn kartaa, waxaa ma samayn kartid. Adigu sidanaa tahay. Marka waa mushkilad indhala-aanta ma aha, waa mushkilad bulsho weeye. Social model of disability baa la yidhahda. Wax dadka Soomaalida dhexdooda un ka jira maayo, waa wax caalami ahoo dunida oo dhan ka jira, oo xataa Ingiriiska aan ka sheekeynaya ka jira. Stereotype baa la yidhahda qofku in dee mujtamacu ay maaragtay define gareeyaan ama qeexaan waxa uu qaban karo, oo deedna halkaa caadi baa loo odhanaya qofka kuwa indhaha qabeyba waxba looma haye, adiguna maxaad dooneysaa, halkaa joog. Waana xaqiiqo. Marka cidda u baahan in la caawiyo oo wax la fahamsiiyo waa mujtamaca ballaaran horta marka koowaad. Arrinta ah qofka hebelka aad imika magacowday ama hebel kale in wax loo qabto waa arrin shakhsi ah, laakiin tataa ka waxtarka badan waxa weeyaan wacyiga mujtamaca kor loo qaado oo loo sheego mushkiladdu inay iyaga tahay. Dadku waxay arkayaan qofkii markii uu naafoobo, uu indhabeele baa la odhanayaa. Dabeedna qofku mujtamaciisa iyo saaxiibadii iyo jaarkiisa iyo ehelkiisu iyo dadka garanaya oo dhani xaalad quusa bay ka joogsanayaan oo inay u dhammaato aan waxba qaban karayn. Markuu qofku wax qabto ee uu fursad yar helo ee hal kii caqabadee hortaallay ciduuni ka hor leexiso, ama wadda gudihiisa ha joogo sida mawliidka aan imika ka sheekeyn tusaalaha usoo qaatay, ama dibad ha tago oo meel kale fursad ha ka soo helo, qofku caqabadii markuu si uun uga tallaabsaday ee uu deedna cagihiisa isku taago, markaasna dadkii koonaha kale tegayaan, waxa la odhanaya qofkani waa mucjiso. Waa mucjisadiina waxa weeyaan qofkii ayaa la dhaafinaya creditkii uu lahaa ee ahaa inuu hard work sameeyey oo uu isdhiibi waayey oo uu dadaalay oo uu shaqaysanayo ayaa si loo weydaarinaya, oo in creditkii la siiya buu qofkii si u dafirayaa. Marka waxaan meesha soconayaa inaanay dadaal bini aadan ahayn, mucjiso tahay cid kale wado, oo waa ninkani waa jin baa la odhanaya. Marka labada midnaba maaha qofku la-aadna ma aha sida marka hore la moodayo, marka dambe sida loo malaynayo inay wuxuu jin tahay iyo mucjiso iyo awoodo ka baxsan waxana ma aha. Labada midnaba maaha, waa meel dhexe. Waa qofku waa qof caadi oo bini aadan ah, dhibaato yar baa gaadhay. Haddii uu caqabadahaas laga hor qaado taa iyo taa, waxbuu qabsan karayaa, isna wuu isanfacaya, dadka kalena wuu anfacaya. Marka mujtamaca oo wacyigooda kor loo qaado iyo maamulada jira oo dadkan ku xisaabtama oo ku talagala oo nidaamka waxbarashada laga qeybgeliyo. Paper baan beri ka qornay oo present garaynay oo baahinay.
Waxaan isleeyahay waa wuu dadaalaa socda. Waxaan isleeyahay way midho bixinayaan haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar. Maxamed Haruun Biixi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, waan islaamayaa. Asxaab baan ka nahay xagga Facebooka, laakiin maanta igu horeysa, caawa igu horeysa runtii. Waxaan doonayaa sheekadiisa oo aanan hore u maqal, runtiina aan xiiseynayay, maadaama aan ogaa Maxamed Haruun Biixi inuu xagga indhaha naafa ka yahay. Aan ogaa, aan rabay sheekadiisa inaan maqlo, inaan caawa aan goobjoog ka ahaado, ku faraxsan marka koobaad. Waxay ila ekaatay sheekooyin runtii caana oo aan wada garanayno. Tusaale ahaan, waxaad garanaysaan kelmadda caanka ee tiraahda naafadu inaad naafo tahay ma aha inaad tahay qof aan waxba qaban karin oo tamar darri hayso. Waxaanu garanaynaa Franklin Roosevelt oo ah madaxweynihii 32aad ee dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa naafo, boolio ay ku dhacday, haddana wuxuu kala soo tallaabsaday Mareykanka dagaalkii labaad adduunka iyo qulubkii weynaa ee ku dhacay. Waxaa kalood garanaysaan Helen Keller oo indhala-ayd oo dhagala-ayd oo noqotay qoraa weyn oo caana, islamarkaana xuquuqda dadka naafada u dooda. Sheekada saddexaad ee aad ila ekaatay ee casharada laga soo qaadan karo Maxamed Haruun Biixina aan ka arkaya waa Stephen Hawking. Ninkaas insaanka ah, isagoo 21 jiro ayaa waxaa ku dhacay xanuunka naafada ee loo yaqaano amyotrophic lateral sclerosis ama ALS, oo loo sheegay isagoo 21 jira inay sanado kooban ay u hadheen, sidaasna uu ku noqon doono naafo kuna geriyoon doono. Ismuu dhiibin, waxa uu ka fikiray xagga uu nolosha kaalinta uu ka geli lahaa, isagoo markaa dadaalkii waday waxbarashada uu ka gaadhay ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer PhD diisii uu ka diyaariyay dalka Ingiriiska. Kadibna uu markaa uu ibufur noqdo inuu wax weyn ka qoro cilmiga loo yaqaano theoretical physics ee hore noocaan ugu ahaa Albert Einstein. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo adduunka kaga tegay maanta buugga loo yaqaano A Brief History of Time, oo ah sayniskan cosmologyga ama cilmiga adduunka iyo waxyaabaha dabiiciga ee noloshu siday u dhacaan, inuu dadka intuu saynisyahaniinta uu ka soo saaro uu cilmigaa soo gaadhsiiyo bulshada caadiga oo ay akhri karaan. Legacyga ayay ka tegeen. Casharada laga baran kara Maxamedna markaa tiisa laga baran karo waxaa ka mid ah adkaysiga xilliga caqabadu ay kusoo wajahaan, oo isagoo yar oo dhowr iyo toban jira ay ku dhacay miinadaasi, laakiin maanta uu yahay ninkaa aan garanaya, anigoon arag baanan aan garanayay. Sidoo kale su-aal inankii weydiiyena way sii raacdaayo, waxa weeye curiosity-ga qofka dhalinyarada ahi inuu han yeesho, islamarkaasna uu xiiseynayo waxbarashada iyo aqoonta, waxay gaadhsiin kartaa meel aan dadka curiosity-ga lahayn ama hamiga. Curiosity af Soomaali ahaan way garlunsan tahay, raalliyahada. Ta saddexaadna waxaa muhiima waa in wixii aad baratay ama aad garanaysa inaad bulshada aad soo gaadhsiin karto. Communicationkaaga wanaagsanaada waxay kuu sahlaysaa inaad saameyn yeelato, adigana ay kugu sii dhiirigeliso inaad isa sii horumariso, bulshada aad wax la soo wadaagto. Ugu dambeyn, in aad fieldkaaga kasoo gudubto oo bulshada kale aad soo gaadha, iyadana waa wax dadka qaar ay sameeyaan oo yar. Stephen Hawking oo kale saynisyahaniintoo keliya lama hadlin, bulshadii kale oo dhan ayuu soo gaadhay, uuna fahamsiiyey saynisku waxa uu yahay. Maxamed Haruun Biixi kuma ekaanin cilmigii la baray markaas keliya inuu dadka indhaha la waxbaro, laakiin waa mid sida uu iminkaba ka dhawaajiyey bulshada oo dhan u shaqeeya, qorayaasha u shaqeeya, siyaasadda falanqeeya. Su-aasha ugu dambeysa hadda Maxamed si gaara aan u weydiinaya waxa weeye: haddii Maxamedow waad og tahay casharada laga baran karo sheekadaada, adiguna si joogta aad bulshada aad ula hadasho, siyaasadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaalida ka dhex jirta oo aanan kugu qasbayn oonan ku oranayn ha ka hadlin, maxay tahay waad malaynaysaa waxyaabaha muhiimka ah ee dhalinyarta laga hadli karo, maadaama sheekooyinkaagan casharada badan ay ku jiraan oo caawo keliya aniga qudheedu aan maqli karo? Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddex su-aalood. Su-aashii koowaad waxay ahayd sideebaa, maxaa kugu dhiirigeliya, ma cid baa ku sheegtay inaad isdhiibine, dhibaato ha jirto, laakiin dee haddana in wax la qaban karo ood meesha ka kacdo, ma cid baa kuu sheegtay oo sidaa kuula talisay mise adunba iska gartay? Waa runtii ma odhan karo cid baa igu tidhi waxa iyo waxaa samee. Aniguna intaan meel iska fadhiisto un wax iskaga kay soo degay un ma aha inaan wax sameeyo sidii waxyiga oo kale. Laakiin markaan tegay xagga qurbaha, arkay dadkii oo dad badan oo naafa ah oo ama ha indhalaado ama wheelchair ha watee, dee sidii aan ku aqaanin naafada aan iska fadhiyin oo mujtamacii dee kamid oo qaar kamid ina hogaaminayaanba. Xaafadda aan deganaa xildhibaanka laga doorto xaafadda matala nin indhalaa buu ahaayo. Dowladdii waagaa jirtay markaan beryahan waddanka tegey horaantii 2000kii wasiirka waxbarashada ee waddanku ahaayo, nin David Blunkett la yidhaahdo, waddanka key figureskiisa kamid a xagga politicsku ahaa, xaafadeedana MP buu ahaa muddo dheer. Jaamacaddii aan tegey, collegekii ugu horreeyay aan tegey, inan indhalaaba ka ahayd lecturer, maclimad ka ahayd.
Kii kalean tegey waa sidaasoo kale. Jaamacaddii markii dambe aan tegey, kuwii professoradii wax ka dhigayey qaar baa indhalaa. Markaa dadkii dhalinyaradii Soomaalida ee aan ugu tegey, kuwo dhalinyaro badan oo iyaga laftooda naafo ah oo wax baranayo jaamacadaha ku jiray ayaa jiray, inkastoo qaar inta aanan baranayn iska joogay dadkooda ka mid ahaa ay ka badnaayeen. Marka dee waxa dareemaya, waxaan dareemuun markaan akhriyay waxyaalihii hareerahayga ka dhacayay in ay ha indhala-aado qofku, laakiin dee taa macnaheedu inaanu ahayn inuu iska fadhiisto. Berigii aan qaxoontiga joogay ee Etoobiya buu nin dhakhtar igu yidhi markuu indhahayga eegay, "Waa waxba indhahaaga lagama qaban karo." Markaa markuu arkay inaan ka xumaaday buu yidhi, "Laakiin dee indhala-aantu micnaheedu maaha," buu yidhi, "dhammaadkii dunida. It's not just the end of the world maaha," buu yidhi. "Being blind, it's not the end of the world." Markaa markii lay macneeyey wuxuu yidhi aad iyo aad baan ula yaabay oo waaban ku xanaaqay. Isaguna dhiirigeli buu islahaa, anna waan la yaabo. Waxaan idhi, "Ninkani wuu kugu diganayaa," baan is idhi. Qof indhabeele waxa u harsanay uu sheegaya waa maxay ayaan isweydiinaya, oo dee sidii mujtamacii markaa dee dadkuba siday u arkayeen un baan anuguna lamid ahaa. Laakiin markaan arkay dadka indhala oo haddana wax qabanaya oo wax baranaya, dee waxaan dareemay inaanay, sidaan hadalkaba ku daray, inaanay indhala-aantii caqabadda ahayn, ay caqabaddu tahay fahamka iyo bulshada. Marka taasun baa igu sababtay in idhaahdo meesha ka kaco, indhaqabayaasha la tartan, oo ficiltanka ay gelisay runtii ficiltan positivena wuuba ahaayo, dee meel fog baaba isleeyahay waad ku gaadhay. Markaa taas waa taa. Ta labaad, dadka kasoo kaban kari waaya maxaa loo sheegi karaa ama sidee loo caawin karaa? Anigu waxaan isleeyahay inay jawaab saxa tahay in kale ma hubo, laakiin waxaan isleeyahay oo ta ugu muhiimsan ay tahay, qofku markuu soo kaban waayo, soo kaban waaga waxa ugu wacan qofka quus baa ku jirta. Marka dee in cid wax ku dhaanta oo iyada lafteedu aan quustaa lafteedu aanay haysanin, dad badan oo aan waxba qabin oo qofkan soo kaban waayey ag jooga, oo iyaga laftooda quusta qofka haysataa iyaga laftoodana haysataa iyagoon dhibaataba qabinba ayaa jira. Laakiin hadduu helo uu dadkii saxda ahaa ag joogo markaa oo ay deedna u sheegaan wixii saxda ahaa oo ah waa run dhibaata dhacday, laakiin dhibaatadii waa laga bixi karaa oo wuxuun baa la samayn karaa. Hadduu helo taladaa markaa, waxaan isleeyahay qofku taasaa u sababi karta inuu dib u fikiro. Waxana waa uun siduu qofku u fikiro iyo dhibaatadaa dhacday siduu u eegayo iyo mujtamaca ag joogaa siday u eegayaan. Marka taas baan isleeyahay way dawo way u noqon kartaa. Su-aasha saddexaad ee uguna dambeysay waxay ahayd, waxbaad qortaa oo dee inta badan siyaasaddii iyo arrimihii bulshada waad ka hadashaa, kuwo badan oo ka midina waa controversial oo wax lagu kala aragti duwan yahay. Marka sideebaad uga hadli kartaa wax waxaa ka duwan oo aan u fahmay un macnihii waxaan la isku khilaafayn oo aan lagu kala aragti duwanaanayn, oo sida topican ah qofku muxuu qabsan karaa oo kale iyo waxyaalaha lamid ah, maxaad uga hadli weyday? Ayaan isleeyahay su-aashu way biyo dhaceedu wuu ahaa. Laba qaybood baanay jawaabteedu leedahay, oo qeybta hore ah waxyaalaha la isku khilaafsan yahay ee noloshii ka mid ah. Dee Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, "Walaa yasaaluuna mukhtalifiin" ayaa la yidhi, oo markii wax kastaba lasoo dhaafay, xataa Ilaahay abuuray dadkaa la isku khilaafsan yahay oo la isku haystaa. Dee wixii kale ka sokeeya o dhanna waa subject magasa for dispute oo iyo in lagu kala aragti duwanaado. Marka qofku markuu mujtamac ku dhex nool yahay iyo dadkiisa waayaha ku saabsanaya siyaasadeed, bulsho, dhaqaale, dee inuu siday la tahay, hadday doonto khalad ba ha ahaatee, siday la tahay inuu sheego. Hadduu isagu dee sidii saxda ahayd u arkayo sidaa uu sheegayo, waa inuu sheego oo uu ku celceliyo. Hadday doonto markaa xitaa khalad ba ha ahaato, laakiin kol hadday qofka ula muuqato inuu sidii saxda ahayd sheegayo oo wuxuu dan u arkay sheegayo, waa inaanu uga baaqsan dadkaa kugu khilaafi ama ku qaybsami ama ku maagi ama ku caayi, oo intuba dhacda maalin walba dad aan ku garanayn oo wax alla waxaad ka bi'isayna aanay jirin ayaa ku maagaya, iska kaa maagaya, iska kaa caayaya. Laakiin dee haddaad marka hore fahamsan tahay waxaanaad ka hadlayso in lagu kala aragti duwan yahay, laguguna khilaafi karo, laguguna maagi karo, dee haddaad marka hore saa u fahamsan tahay, markaa cayda iyo maagistu markaa waxba kuma yeelayaan. Ujeeddada aad ujeedana ay ahayd wax saxan tilmaan, haddaad la doonan yaan lagaa qaadaninba. Waxaa laga yaaba mar dambe inay taariikhda kugu markhaati furto oo la yidhahdo, "Wallahi hebel iyo hebel iyabaa sidaa odhan jiray," haddii la maqli lahaa. Marka anigu waajibkaasaan u arkaa inuu qof kasta saaran yahay oo Aanan tahay inaan guto runtii, waanan isleeyahay samee intii suurtagala. Dooda ah waxyaalaha aan la isku khilaafsanayn ee mujtamacana faa'iidada u leh, maxaad uga hadli weyday? Waa talo. Waanan qaadanayaa runtii, waan qaadanayaa, waana inaan ka hadlo. Intan Astaan imka ay usoo marti qaaday sababta u noqotay iyo in ka badanba waa inaan ka hadlo. Waa aad iyo aad baan ayaan u qabaa, ula qabaa saaxiibkay, aadna u mahadsan yahay.
Koleyba waxaa pointyo badan u taabtay oo aada muhiim u ahaa. Aniga waxaa wataa su-aal ah, maadaama professorku ka dhawaajiyey hadaat uu yidhi farta braille-ka, maadaama ay u adkaatay in wax dadku bartaan, waxa aan qorayaan dadka aysan akhri karin. Meelaha qaarna hadda dadka, yani dadka badanaa arag naafada kale waxay bartaan, sidee marka ay dadka naafada ay ugu suurtageli kartaa ama loo keeni karaa systemka casriga ah ee ah in waxay qorayaan dadka akhriyaan, ayagana akhriyaan? Tusaale, hadda computer isticmaalaysaa, dhegta waxaa kugu jiro systemkaas kaleete. Meelaha qaar waxaa filaysaa hadda iskuulada qaar hadda oo magaalada Muqdisho oo laga barto, dadka aragga la ay ka bartaan keliya farta braille wax lagu baraa. So marka sidee loo hirgeli karaa farta, yacni systemkan ay dadka isticmaali karaan Soomaaliya ama meelaha qaar dadka wax ka bartaan? Su-aasha la soo kooba, insha Allah, masanteed.
Waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Runtii sida lagu suurtogelin karaa waxa weeye dadka naafada ahi, dhalinyarada naafada ahi, dee waa dad danyara bay u badan yihiin. Marka dee in ama hay-ad ha noqoto ama business, dad waxgarad ay hogaaminayaan oo danaynayaan arrintan inay wax ka qabtaan ha la helo, ama dowlad ha la helo, in si free ah oo bilaash ah loo abuuro institutiona lagu tababaro dadkaa lagu tababaro in la abuuro. Deedna systemkii waa compuuteradan una haysano oo programyadana waa lasoo iibsadaa oo lacag yar oo aada u jaban. Marka in la helo oo deedna training noocaasa loo fidiyo dhalinyaradii oo lagu carbiyo, waqti badan ma qaadanayso. Sababtaan usoo qaaday Mawliid, saaxiibkay oo Hargeysa joogo, wariye imka ah, sababtaan usoo qaadanay isla taas bay ahayd. Wax barashadiisu ay waqti badan qaadanayso runtii ma aha. Marka wuxun bay u baahan tahay in mujtamac ahaan la iska xil saaro. Hormuud school ay support garayso oo nin aanu saaxiib nahay uu waa hore bilaabay, aasaaskiisa lahaa, oo Cabdiraxmaan Lunge la yidhaahdo, Muqdisho ka jira Alnuur Academy, haddana shirkadda Hormuud ay support garayso ayaa jira oo waa lagu baraa dhalinyarada, waa lagu baraa dee. Laakiin inta halkaa lagu sameeyaa 0.00.1na kama aha baahidii jirtay. Marka in taas oo kale oo kasii ballaaran la helo, shirkadda Astaan oo kale waan kala hadlay, waa inay social responsibility saas oo kale qaataan oo ay bilaabaan iyaga laftoodu, waa iga ballan qaadeen. Shirkadaha kale iyo qof kasta oo aan isleeyahay waxbuu qaban karaya waa kala hadlaa. Dowladaha waa in lagala hadlo. Marka taasoo lasii wado oo lasii xoojiyo uunbay ku imanaysaa. In la abuuraana wax weyn oo sidii dayax gacmeed la kicinayo oo kale ah maahay, waa wax aada u fudud wey. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Qaar ka mid ah caqabadahaas way jiitaan oo waxay la tagaan meel xoogaa ay kasoo laaban karin, qaar kalena way kasoo laabtaan oo heer waxay gaaraan oo wanaagsan oo heerka maanta aad taagan tahay oo kale. Adi ahaan marka, professore, caqabada ku gaartay iyo jugta ku gaartay, dareenka aad qaadatay oo inaad kasoo kabsatay oo hadda heerka aad taagan tahay, awooddaas ma awood dibadda kaaga imaataa oo mataqaanaa dad asxaaba mataqaanaa ay wax walba ama ay ku kaalmeeyeenba, ama wax go-aan adi iska qaadatay oo adi waxyaabo mataqaanaa xoogaadii iyo kartaada iyo mental ahaankaada qaadatay miya, ama waa wax banaanka kaaga imaad, dad asxaaba ku mashquuliyey oo dhinac wanaagsan wax kaa tusay? Su-aashaas waa taas. Ta kale waxay tahay, dadka caqabadaha kale ay meel xun la tagaan ay soo laaban karin, dadkaas ayagana sidee loo soo celin karaa oo heer wanaagsan ay mataqaanaa bulshada ay ooga qayb qaadan karaan? Mahadsantahay.
Waxaa ku weydiin rabay su-aasha ah, waxaa jira bulshadeena markay arkaan qof oo naafe ah, ama ha ilaado ama ha nuglaado, wuxuu rabo ha ahaado, qof naafe ah markay arkaan, even xitaa qofkaas hadduu caawinaad u baahsanayn, uu isku dayayo inuu qof 100% isku kalsoon yaho, wax qabsan karo. Bulshadeena waxay isku dayeysaa inay qof kasta aragtaa caawinaad ay siiyaan, iyagoo ka tahay macnaha qofkan caawi un, waa qof caawinaad u baahan waaye, qof naafeh waaye. Balse qofkii naafada ahaaye wuxuu isku dayayaa si inuu like iscaawin karo oo wax walba samaysan karo. Maxaa talo usoo jeedin lahayd bulshada oo caynkaas meeshaas ku weydiin lahaa?
Waa sax. Maxamed, aan ku horeeya. Horta Maxamed dhowr buu yidhi professorka, asxaab ka horeysana way tidhi. Anigu professor ma ihi runtii, doctorna ma ihi. Maxamed Yara haddii la yidhahdo taasaa ka fiican baan malaynaya. Taa marka laga yimaado, Brit sign language afkeenii iyo dhaqankeenii kuma salaysnaa ayuu Maxamed yidhi. Waa runtiisa, waa xaqiiqo wey. British Sign Language baa la yidhahdaa ayaan u malaynaya, mise waa American Sign Language halkan laga isticmaalaa. Kenyan Sign Language-kuna waa la mid oo iyaguna wuxun bay ka soo samaysteen un kaa kale ee reer galbeedka. Dee sign language-kuna waxa weeyaan un waa afkii maaragtay dadkeena dhagahali way ku hadlaan, oo dadka qaarna way yaqaanaan, oo intay muddo dheer la noolaadaan baa wax kasta wuxuu u yaqaano intay fahmaan ay kula hadlaan, si caadi ugula sheekaystaan. Dadka qaarna ma yaqaanaan oo "Waar hebel walba kaale u sheegada afgaranaya" bay yidhahdaan. Marka waxa ay labadaa qof isku afgarteen aan la nidaaminin ee qofka Soomaaliga ee dhagahale uu ku hadlo markuu faraha taagtaagayo ama dibnaha dhaqdhaqaajinayo, wixii oo la qoray oo la habeeyey un weeyaan sign language-ku. Marka dee mar haddii sign language-kaasi uu yahay dhaqan kale iyo deegaan kale mid lagu sameeyey, waxyaalaha aan keen la haysan oon compatible ku ahayn ama aan la haysan inay ku jirayaan waa shaki la'aan weeye. Braille-kii, fartan Braille-kan sheegaya gacanta lagu akhriyo, dadka indhaha wax ku akhriyaan, Braille code baa la yidhahdaa. Iyada lafteeda waa far caalami, laakiin dee qolo kastaaba languageedu siduu u dhisan yahay, habdhismeedka afkeeda waafaqsan ayay ka qaadataay oo ay ku salaysaa. Marka Somali Braille code ma jiro, Somali Sign language-na ma jiro. Markaa dee iskuulladii mar hadday furan yihiin oo ay dhalinyaro imanayso, in wixii markaa jiray, ama Carabi ha ahaado ama Ingiriisi ha ahaadee, inay soo qaataan ay wax ku dhigaan way ku khasban yihiin. Oo waxaa la yidhahdaa dee waa dani kubadday, waa dani kubadday, laakiin dee sidii ugu fiicnayd uguna fududayd ma aha. Marka loo jeesta ee dee dowladii ay garato, dowladun baa samayn karta oo curriculumka nationalka ah ku soo dari karta sign language iyo braille codeka aan sheegaya iyo mid kale oo kasii complicatedsan oo ay yidhahdaan finger spelling, oo dad waxaa jira indhaha iyo dhagaha bela labadaba. Marka dee ku qofkaasi sign languagekii oo kale farihii loo taagtaagayay ma arkayo, dhagihiina wax ma ka maqlayo. Marka gacmuhu gacantaa qofka ayaa laga sameeyaa xuruuftii alphabetka oo dhan ayaa mid kastaba meel loo calaamadiyaa, oo meel marka la taabto uu garanayo L in looga jeedo, meel marka la taabto gacantiisa uu garanayo inay M tahay, meel marka la taabto uu garanayo V inay tahay, meel marka la taabto saasoo kale ayaa jirto. Markaa finger spelling baa la yidhaha. Markaa qofkii markuu garanayo, markuu hello ku leeyahay, halkii H-ta iyo halkii E-da iyo halkii S-ha uu yaqaano laba goor taabanayo iyo halkii O-da uu yaqaano uu mar taabanayo, markuu intaa isla taabto uu garanaya inuu hello u jeedo. Mararka qaarkoodna markuu muddo isticmaalayo, intaanu dhammaystirinba qoraalkii ayuu qofku garanaya inuu hello soo wado, masuu isna hello back odhanaya oo isna salaamaya, uu garanaya la salaamayo, waxbaa loo sheegayaa. Markaan anigu collegeka ku jiray, collegekii ugu horreeyey, waxyaalihii drive gareeye ee inaan ficiltankii aan idiin sheegaya positive-ka ahaa, waxyaalihii igu sii dhiirigeliyay wax ka mid ahayd nin dhalinyaro oo Daniel Patrick la odhan jiray baa ayaa isna dhigan jiray oo indhaha iyo dhegahaba uu lahaa. Markaa wuxuu diyaarinayay shahaadada secondary-ga ah oo la yidhahdo GCSE ayuu diyaarinayay, oo qoraalkii iyo Ingiriisigii iyo xisaabtii iyo wixii oo dhan buu sameynayay. Marka halkaas buu naag fadhiyaa, ma hadlo, cidna lama hadasho, haddana maalin oo dhan meesha uu joogaa. Marka de qof baa la fadhiya loo tababaray oo wixii uu sheegayay, oo computerkii baa loogu sameeyey gacanta inuu ku akhriyi karo braille-kii, oo wixii oo dhan buu wadaa, wixii oo dhan buu qorayaa. Markii dagaalkii Ciraaq la abaabulayay 2003gii bay ahayd, oo anti war campaignki buu ka mid ahaa, oo warqad buu u qoray Tony Blair iyo President Bushba labadaba, White Houseka iyo number 10 Downing Street ba laba warqadood buu u diray Oo protest letter oo dagaalka kaga horjeedo, oo nin waxyaalaha caalamka ka dhacaya la socda uu ahaa, wax baranaya, wax qoraya, asxaab leh, haddana indhaha iyo dhagahaba wuu la-ayay. Marka dee haddii uu inankaasi mujtamac kale oo ku dhex noolaan lahaa, oo matalan Soomaaliya oo kale joogi lahaa, dee waxa laga yaabaa in loo qaado waa jin baa helay oo waa la dureeyey oo waa la aamusiyuun baa la odhan lahaa. Laakiin jin ma helin qofkan, dee dhibaatun baa gaadhay. Dhibaato kasta xal bay leedahay, laakiin xalkii in la garto iyo in la garan waayo un bay ku xidhan tahay mujtamaca ku xeeran. Marka dee waa inay dowladi samayso sign language-ka, finger spelling-ka, braille code-ka, waxaasoo dhan dowladun baa samayn kartaa. Shirkad ganacsina ma samayn karto, hay'ad samafalna ma samayn karto. De laakiin dowladdiina ma samayn karto ilaa ay garato horta wixii loo baahan yahay oo ay waajib ku tahay, oo mujtamacii qaybo badan oo kamid ah waxaan u baahan yihiin ilaa la garto. Dowladdiina ma samaynayso. Marka waxay isku wada xidhan yihiin. Marka taasi waa taa. Ta kale, su-aasha kale waxa weeye dadkii qofkii naafaha markay arkaan inay caawiyaan ayay isku dayayaan, hadduu u baahan yahay caawiya, haddaan u baahnaynba. Waa waxyaalaha negativeka ee dee u baahan in markaan leeyahay mujtamaca ayaa u baahan in wax la baro. Waa in mujtamacu ay bartaan dee qofku hadduu naafo yahay, weli wax badan uu qabsan karaa jira, waxaan u qabsan karina way jiri karaan. Way jiri karaan maha, way jiraan. Marka dee qofkii adigu ma garanaysid inaad ku tirahdo miyaad wax kaa caawiyaa, inaad weydiiso weeyaan sida saxdii. Taasi waxay kaa caawinaysaa caawimadaadii mid waxtar leh oo keliya ka dhigi maysa, xitaa sidii ugu fiicneed inaad u caawisay ay kaa caawinaysaa. Marka in wacyigelintii mujtamaceen sheegayay idaacadda iyo jaraa'idka iyo meel walba laga wado, oo iskuullada lagu dhigo, oo lagu soo daro qofkii inaan la iskaga dhigin, la yidhaahdo maxaan kaa caawiyaa ama aada u baahan tahay, ilan dadku hadalku isku afgartaa ayay u baahan tahay. Qofkii in la iskaga dhigo la waa lagu caawinaya maaha. Waa arrintaasina waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.